Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Juulaay sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beelaha Kablalax Daarood ayaa kulan gaar ah la qaatay odayaasha dhaqanka ee beelaha Mudulood. Waxa uuna kulankaasi ku saabsanaa xaaladda dhaqanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda Soomaaliya. Kulankan oo ka qabsoomay hotel ku yaala magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay soo qabanqaabiyeen odayaasha Kablalax, waxa ayna raaligelin ka bixinayeen hadallo ka soo yeeray madaxweynaha Puntland iyo xubno kale oo ka mid ah maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo khuseeya xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha matalaadda gobolka Banaadir. Odayaasha Kablalax ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan matalaadda gobolka Banaadir ee 13-ka xubnood ay raaligelinna ka bixinayaan qayladhaanta siyaasiyiintooda ka soo yeertay. Sidoo kale waxa ay odayaasha Kablalax sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya iska hor keenayo Kablalax iyo beelaha dega magaalada Muqdisho iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, taasina ay muhiim tahay in laga fogaado. Beelaha Kablalax ayaa dega qaybo ka mid ah Jubbaland iyo Puntland, waxaana qaar ka mid ah siyaasiyiintooda si weyn uga soo horjeesteen matalaadda 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir. Odayaasha Mudulood ayaa qaatay raaligelinta, waxa ayna sheegeen in aflagaade ay tahay wararka ah in madaxweyne Farmaajo iska horkeenaya beelaha Muqdisho iyo Kablalax oo aysan beelaha Muqdisho ahayn dad laga horkeeni kara bulshada kale ee Soomaaliyeed. Dhanka kale, warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in go'aano adag ay ka soo bixi doonaan shirka maanta ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Xog hoose oo muhiim ah oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in dhinacyada ay isku raaci doonaan in dalka ay ka qabsoonto doorasho wakhtigeeda ah iyo in laga soo horjeesto qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashada dalka iyo dib u dhaca ay qorsheynaysa madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale wararka aan helnay ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu wax ka ogyahay qorshaha iyo go'aanada ka soo bixi doona maamul goboleedyada shirkooda, isla markaana uu xiriir la leeyahay maamulada dalka. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa wax ka og shirka, waxaana ka soo bixi doona go'aano culus, intaasina ma kuu dhaafin karo, ayuu yidhi mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo magaalada Dhuusamareeb ku sugan. Indhaha caalamka ayaa ku jeeda Dhuusamareeb, waxaana go'aanada halkaasi ka soo baxa loo arkaa mid muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, isla markaana u noqon kara mid dhinac u rida jahwareerka siyaasadeed ee Soomaaliya. Dhanka kale, shirka la filaya inuu galabta ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug ayaa arrin la yaab leh bannaanka keenay, kadib markii madaxda maamulada ka qaybgalaya shirkaasi ay kusii qulqulayaan magaalada Dhuusamareeb. Shalay ilaa iyo saaka Dhuusamareeb ayaa lagu soo daabulay ciidamo kala taabacsan maamulada halkaasi ku shiraya, iyada oo isla shalay laga soo qaaday magaaladaasi qaar ka mid ah ciidamada Haramcad ee booliska Soomaaliya. Dhuusamareeb ayaa isku beddeshay goob dhoolotus ciidan, iyadoo madaxda maamulada ay ciidamo aan caadi ahayn ay kusoo daabuleen xaruntaasi oo uu ka furmaya shirka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyaga ciidamo xooggan iska soo horeysiyey ka hor inta aysan imaanin magaalada Dhuusamareeb, midaasi oo soo ifbixinaysa cabsi ku aadan sugnaanta amniga ee shirkaasi. Arrinta yaabka leh ee shirka Dhuusamareeb uu bannaanka keenay ayaa ah heerka is-aamin ee dowladda iyo maamulada dalka oo maraya heer aad u hooseysa, maadaama ay madaxda maamulada ay ka cabsi qabaan shirqoolka dhan ah. Is-aaminaad la'aanta ayaa sidoo kale ku koobneen oo keliya maamul goboleedyada, hase yeeshee waxaa cabsida ugu badan laga qabaa dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, oo markii hore si adag uga hortimid dowladda federaalka doorashadiisa, inkastoo ay si dadban u aqoonsatay markii dambe, ayaa isaga feejignaan dheeri ah muujinaya xilli uu saaka ciidamo ilaaladiisa oo si weyn u hubaysan oo ka soo dejiyey Dhuusamareeb ka hor imaanshihiisa. Dowladda federaalka ee uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ayaa inta badan la rumaysan yahay inay mararka qaar awood ciidan u adeegsato siyaasiyiinta ka fikirka duwan, xilli ay dhowaan ay deegaanada Galmudug si xoog uga saartay maamulkii Ahlusunna Waljamaaca. Dhanka kale, hay'adda caalamiga ah ee Caritas ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ugu hadashay gargaarkii Soomaaliya loogu deeqay ee kahortagga cudurka corona, kaasoo lagu iibiyey suuqyada magaalada Muqdisho. Agaasimaha Caritas ee Soomaaliya, Sara Binaraj, ayaa sheegtay in xarumaha caafimaad ee dowladda sida cisbitaalka Martini iyo goobaha kale laga xaday agab caafimaad oo loogu deeqay, kuwaasi oo loogu talagalay in shacabka la gaarsiiyo, waxayna niyad xumo ka muujisay habdhaqanka foosha xun ee lagu musuqmaasuqay qalabka caafimaad ee loogu talagalay cudurka corona. Agab caafimaad ayaa laga xaday cisbitaalada dowladda kadib markii dambena lagu arkay dukaamada iyo suuqyada, sida ay baahiyeen warbaahinta. Sidaas waxaa xarunta wararka Katoliga u sheegtay Sara bin Raj. Sara bin Raj ayaa intaa raacisay inay hore u sii wadayaan gargaarka bini'aadanimo si la mid ah hay'adda Caritas oo ay ku caawinayaan Soomaaliya mashaariic badan inta lagu guda jira aafada cudurka corona. Waxa ay sheegtay hay'addani in dad badan oo Soomaaliyeed aysan ixtiraamin wacyigelinta iyo talooyinka caafimaad, iyagoo aanan xirin maaskaraha iyo kala fogaanshaha oo aysan samaynin. Dalka waa uu kala qaybsan yahay. Tijaabooyinka lagu ogaanaya qofka qaba fayruska kama dhacaan gobollada oo dhan, ayay tiri, iyada oo xustay in aagaga ay ka taliyaan Al-Shabaab aan tijaabooyinka laga samaynin, taa beddelkeedana ay u hanjabaan shaqaalaha caafimaad ee gargaarka gaarsiinaya dadka ildaran. Bishan Juulaay 7deedii, Soomaaliya in ka badan 3000 oo kiis ayaa laga xaqiijiyey oo ah cudurka corona, halka ku dhowaad 100 qofood ay u dhimatay. Caritas waa hay'ad diimeed oo ku xihan Katoliga Kirishtanka. Soomaaliyana waxay xubin rasmi ah ka noqotay Caritas International sannadii 1983dii. Tan iyo waagaas hay'adda waxa ay u aqoonsatay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya in ay tahay urur maxalli ah.
Oo ka shaqeeya caawinta dadka saboolka ah iyo sidii loo gaari lahaa mashaariic horumarineed. Caritas Soomaaliya waxay wax ka qabataa musiibooyinka sida abaaraha, macluusha iyo arrimaha kale ee gargaarka. Dhanka kale, war goor dhaweed soo dhacay ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu gaaray magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiin badan ayaa la sheegay in garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ay kusoo dhaweeyeen wafdiga madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni oo loo galbiyey xarunta madaxtooyada ayaa kulan la qaadanaya madaxweyne Qoorqoor, oo markaa kadib ay wadajir ula hadli doonaan warbaahinta. Waxaa lasoo sheegayaa in shirku uu xayiran yahay furitaankiisa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isagana hawada kusoo jira. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.